Shirka jaraa'id oo geekan ugu badaahay anoo ka sugno magaalada Baydhabo, caasimada ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee wali inka tala galeehi mase ku sheegu faday anoo aha xildhibaan hore Cusmaan Axmed Isgoowe, ee wali inta ku caddeeyay faday mase hadda ku hor hadalkay dhankii dhegan sidii hadda ku horba horan hadaleehi ahaay inii halsan afarsan iyo hal maalin, afarsan iyo hal bil wala raaw marka meel raayo un guradaan waana dhegan sidi doon wali ku hor ana marka meel raay lankii maan dheetiili maan dhidii ka ixtiraamo doon hadalkay go'aankay hor yahayti tiyadaha ay teen oo dabroogu ya wali inta ku sheego faday ee arlaadun Koonfur Galbeed leere dadigil iyo Mirifle leeraw iyo dadeegan wadaaga Soomaali intii kale ya isla degan walmaan dheed le raawo jar wal waqti le raawo jar. Qofka haddii marka meel raay mudahalaadki isu dhammaada sohurnimo e halaalnimo e inay doorasho ka gobodo ya marka meel raay go'aankan wahay ee madaxweynaha waqtishay dhammaadi hadda meelisii roogu ee bani aadanka meel rajareehi madaxweynayaasha mise baarlamaan mise xukuumadda haddii ata markii hilku ku dhammaado hilgaarsiin mise siihaaye markii la raawo markii process socdo wali likheli dareeran iyo siihaaye la koro. Hadda madaxweyne waqtishii dhammaadi siihaayen un rakorn ya rooga meela sababto waliba waa walilinka taragalay doorashadii iyo waqtigii iyo processkii walma dareeran wal abaabul ama gamagaabe ama jaraan saas dartii haddana siihaayen ma rakorn wali fadaane ya oo nabad jarta dhabaatan dhiin dadka deriska Soomaalida inta badan wali iska galaasahe. Tusaale ahaan lama lan haddii soohun eyin mise deris eyin oo lama sabarloogdii dhulku suggadadi isu haysada haddii lankumada hungurhuma galla oo isu durugoo miitir mise 2 miitir oo kale lankii kale barkishi imbaha liis gobsadoo dacwoodan lama sabarloogadiisa ka baxoo.